Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ku joogtaanba. Aad iyo aad baa maas daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wiilkii dilay gabadhiisii oo uur leh ama xaaskiisii oo uur lahayd gebi ahaanba waxaad ogeydeen in lasoo qabto, laakiin waxaan doonayaa arrimaha xag dowladeed iyo xag shacab ahaan, waxaan doonayaa arrimo badan oo tisqaaday inaan halkan ka sheego. Arrimaha ugu horreeyay saaxiibayaal waxaa ka mid ah dowladdu waxay ahayd xujo aad iyo aad weyn bay ahayd soo qabashada ninkaas, in macnaha xujo waxay ahayd hortaalla oo waxay ahayd ceeb badan oo fadeexad badan oo macnaha dowladda iyo weliba ciidanka hortaallay ahayd. Laakiin waxaanu dhaganaa xaqiiqdii xujadaasi ciidankaasi ama dowladdaasi waa iska gudday, halkaasna waa iskaga tirisa. Laakiin arrinkii hadda awal hore waxay ahayd qabasho oo keliya, hadda wuxuu ku wareegay cadaaladda. Cadaaladda marka hadda laftirkeedana waxay noqonaysaa in laga doodo oo arrintii si macnaha awal hore ka daran in looga doodo oo weliba laga hadlay noqonaysaa in macnaha gabadhaas dhimatay ee cadaalad hesho. Awal hore sheekadu waxay ahayd soo qabta, haddana waxay noqonaysaa maxkamadda geeya, cadaaladda ha la geeyo. Waaye haddaba xagga maxkamadaha iyo cadaaladda Soomaaliya oo gebi ahaanba waxaa laga sheegaa in aynan ahayn mid macnaha cadaaladda loo jajaban yahay oo maaragtay dee xaqa bini aadamka ama sida rasmiga sharciga islaamka aan la saaraynin, daahdin badan, laaluush badan, corruption badan, carqaladayn fara badan, arrintan oo macnaha aan dhexdhexaad laga ahaanaynin ayaa macnaha Soomaaliya laga yaqaanaa gebi ahaanba loona barta. Waxaa laga yaabaa oo aad ogtihiinba in dad kiisas loo soo qabtay dad kale la saaro oo maxkamadda lagu soo wareejiyo dad kale oo maarata iyagu aan qabiil lahayn ama dad lahayn oo gebi ahaanba maarata wax u dooda aan lahayn. Siday ogeedan qofkii loo doodahay meesha laga saaro ama laga bixiyo inta la laalisho lacaga badan laga qaato, waxyaabahaas way dhici jireen. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in keeskani lagu hubsado oo dadkoo dhan oo Soomaalida oo dhan ay wada arkayaan, indhahan lagu wada hayo qaabkii loo fulin lahaa ama qaabkii loogu xukumi lahaa ninkaasi inay dadku wada arkaan horta waa muhiim. Waay haddaba waxaad ogeydeen gabadhaasi markii macnaha gabadhaasi ay geeriyootay in aan la aasin ilaa laga soo qabanayay, lama aasin bay ahayd. Hadda waxaan qiyaasayaa maadaama oo lasoo qabtay ninkii cadaaladna la geynayo gabadhii in la aasin baan rajeynaya. Waxay ahayd taasna xaqiiqdii sheeko kale oo ayadana murug laba ahayd, meyd intaasoo maalmood tallaagad ku jiray ama la hayay oo weliba ahayd gabadh uur le ay ahayd oo lalahaa ninka ha lasoo qabto, haddii aan lasoo qabanin lama aasayo. Waxay ahayd sheeko murug laba ahayd xaqiiqdii, oo weliba gabadhaasi waxaa lagu leeyahay 5 caruur ah oo agoon ah bay ka tagtay. Wallahi sheeko xanuun badan bay ahayd. Saaxiibayaal, waxaa kaloo la yaab leh oo ayadana jirta in faamilkii ay gabadhaasi kasoo jeeday in hadda maaragtay ay cadaaladii u qalab qaadanayaan oo ay doonayaan in ay ka qayb qaataan arrinta cadaaladda ninkaasi ilaa meeshii xaqii iyo wixii u qalmay laga saarayo. Waxaa kale oo jirta dadku oo ay lahaayeen markii hore war caruurtan awal horeba lacag la-aan maynan ahayn, dad la-aanna maynan ahayn, dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii baa wada joogee, lacagna idinkama baahnee, ninka ha naloo soo qabto, ninka maxaan ku dhahaa sharciga ha naloo keeno. Hadda wixii la sameeye cadaaladna waa la geenayaa. Waxaanan qiyaasayaa maanta Gaalkacyo ayaa laga soo qaadayaa, waxaa la keenayaa Muqdisho, berrina maxkamadda ayaa la saarayaa. Laakiin in la daahdaahiyo, waqti badan lagu bixiyo waa dhici kartaa, waa macquul. Xataa waxaa laga yaabaa 2 sano oo hadda ka bacdi in la xukuma laga yaaba, ama aan la xukuminba gebi ahaanba si wax xabsiga ugu jiro marka dambe la sii daayo ayaa dhici karta. Marka saaxiibayaal, waxaa kale oo la yaab lahayd oo iyadana meesha ku jirta ninkaasi inuu asagana dhaawac ahaa oo macnaha uu lahaa haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay nabaro gubtimo oo gacanta weliba dhaawac aad iyo aad u weyn uu kaga yaal. Marka kolley dhaawacaasi gacanta haddii uu ahaa ama meelo kale hadduu ahaa, kolley waxaa lagu qaadayaa, kolley dee sharciga lagu qaadayaa. Ninkaani qof buu gubay, gacantiisiinu macnaha sababsaday. Kolley dee sharciga islaamku waxa uu ka qabo ayaa macnaha muhiim ah in lagu xukumo. Laakiin waxaan qiyaasayaa ama ay tahayba qiyaasayaa meehe, waxa ay tahayba in heerka gabadhaasi ay ka dhashay ama familka ay ka dhalatay ay go'aan qaateen oo ay tahay go'aankaasi in ay meel ooga soo hadhi doonaan ninkaas isaga ah ilaa maxkamadda la saarayana ay kiiskiisa daba socon rabaan. Waana arrin aad iyo aad muhiim oo ku waajiba haddaynu hataa halkaa kaga hadno. Waxaa kaloo saaxiibayaal iyadana bogaadin mudan oo maaragtay xaqiiqdii iyadana aad iyo aad bogaadin mudan oo aad iyo aad u fiican ayaa waxa ay tahay dadkoo dhan inay gurmadeen oo sabtii macnaha ninkaa lagu soo qaban lahaa ay ka shaqeeyeen, oo weliba dadku waxa ay leeyihiin ninkii waxaa soo qabtay dadkii ama faamilkii asaga uu ka dhashay in Ay maaragtay asaga ay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen isagoo macnaha dhumaalaysanaya meel beer ah. Laakiin waxaan qiyaasayaa ama ay tahayba, qiyaasayaa meehe, waxa ay tahayba in heerka gabadhaasi ay ka dhashay ama familka ay ka dhalatay ay go'aan qaateen oo ay tahay go'aankaasi in ay meel ooga soo hadhi doonaan ninkaas asaga ah ilaa maxkamadda la saarayana ay kiiskiisa daba socon rabaan. Waana arrin aad iyo aad muhiim oo ku waajiba haddaynu hataa halkaa kaga hadno. Waxaa kaloo saaxiibayaal iyadana bogaadin mudan oo maaragtay xaqiiqdii iyadana aad iyo aad bogaadin mudan oo aad iyo aad u fiican ayaa waxa ay tahay dadkoo dhan inay gurmadeen oo sabtii macnaha ninkaa lagu soo qaban lahaa ay ka shaqeeyeen, oo weliba dadku waxa ay leeyihiin ninkii waxaa soo qabtay dadkii ama faamilkii asaga uu ka dhashay in ay maaragtay asaga ay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen isagoo macnaha dhumaalaysanaya meel beer ah. Waxaa kale oo jirta dadku oo ay lahaayeen markii hore, war caruurtan awal horeba lacag la-aan maynan ahayn, dad la-aanna maynan ahayn, dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii baa wada joogee, lacagna idinkama baahnee, ninka ha naloo soo qabto, ninka maxaan ku dhahaa sharciga ha naloo keeno. Hadda wixii la sameeye cadaaladna waa la geenayaa. Waxaanan qiyaasayaa maanta Gaalkacyo ayaa laga soo qaadayaa, waxaa la keenayaa Muqdisho, berrina maxkamadda ayaa la saaraya. Laakiin in la daahdaahiyo, waqti badan lagu bixiyo waa dhici kartaa, waa macquul. Xataa waxaa laga yaabaa 2 sano oo hadda ka bacdi in la xukuma laga yaaba, ama aan la xukuminba gebi ahaanba, si wax xabsiga ugu jiro marka dambe la sii daayo ayaa dhici karta. Marka saaxiibayaal, waxa kale oo la yaab lahayd oo iyadana meesha ku jirta ninkaasi inuu asagana dhaawac ahaa oo macnaha uu lahaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, nabaro gubtimo oo gacanta weliba dhaawac aad iyo aad u weyn uu kaga yaal. Marka kolley dhaawacaasi gacanta haddii uu ahaa ama meelo kale hadduu ahaa, kolley waxaa lagu qaadayaa, kolley dee sharciga lagu qaadaya. Ninkani qof buu gubay, gacantiisiinu macnaha sababsaday. Kolley dee sharciga Islaamku waxa uu ka qabo ayaa macnaha muhiim ah in lagu xukumo. Markii macnaha gabadhaas ay geeriyootay in aan la aasin ilaa laga soo qabanhayay, lama aasin bay ahayd. Hadda waxaan qiyaasayaa maadaama oo lasoo qabtay ninkii cadaaladna la geynayo, gabadhii in la aasin baan rajeynaya. Waxay ahayd taasna xaqiiqdii sheeko kale oo ayadana murug laba ahayd, meyd intaasoo maalmood tallaagad ku jiray ama la hayay oo weliba ahayd gabadh uur le ay ahayd oo lalahaa ninka ha lasoo qabto, haddii aan lasoo qabanin lama aasayo. Waxay ahayd sheeko murug laba ahayd xaqiiqdii, oo weliba gabadhaasi waxaa lagu leeyahay shan caruur ah oo agoon ah bay ka tagtay. Wallahi sheeko xanuun badan bay ahayd. Markii macnaha gabadhaasi ay geeriyootay in aan la aasin ilaa laga soo qabanhayay, lama aasin bay ahayd. Hadda waxaan qiyaasayaa maadaama oo lasoo qabtay ninkii cadaaladna la geynayo, gabadhii in la aasay baan rajeynaya. Waxay ahayd taasna xaqiiqdii sheeko kale oo ayadana murug laba ahayd, meyd intaasoo maalmood tallaagad ku jiray ama la hayay oo weliba ahayd gabadh uur le ay ahayd oo lalahaa ninka ha lasoo qabto, haddii aan lasoo qabanin lama aasayo. Waxay ahayd sheeko murug laba ahayd xaqiiqdii, oo weliba gabadhaasi waxaa lagu leeyahay shan caruur ah oo agoon ah bay ka tagtay. Wallahi sheeko xanuun badan bay ahayd.